Ilaaha ila Allah. Maalintii 100 jeer kelmaddaa qofka yidhaahda, maalintii 100 jeer, 10 addoon isagoo xoreeyey buu la mid yahay. 100 xasanaadna waa loo qoraya, 100 dembina waa laga tirtiraya. Qof ka fadli badan ama ka ajar badan iman maayo qof la yimi wixii isagu uu la yimi wax ka badan mooyaane. Maalinkiisaasna shaydaanka xijaab buu kaga jiraa buu nebigu sal alla alay wasalam. Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Sheegin adiga in qanjirkaaga ama borostaadkaaga usan shaqaynaynin oo waxbaba aada dhaleynin, maxaa kaa qaldan? Uu yidhi, aniga nin reer weyn lahaan ahay, intaasoo sanaa carruur ii joogaan oo intaas ilmo la ega ii joogee, maxaa kaa qaldan? Mayuu yiri, ilmahaba kuu jooga miya? Ahaa, kolley inaad waxba dhaleynin ayaan anaga kuu aragnaa, ayuu yiri. Ninkii wuu naxay, aada u qalqalay, guriga kusoo laabtay isagoo ilmihii aan la hadleynin, naagtii aan la hadleynin, murug iyo utun usoo degtay, ilmihii saas u fiirinaya. Wuxuu isleeyahay 17 sano ilmaha aada soo kori. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aada u cajiib ah, qisadaas oo ku tusinaysa hubsiinada ama hubsiin la-aanta dhibka ay leedahay ay ku tusinaysaa. Qisada marka noo dhamay, hadduu Alla idmo, waxaa idiin wadaa fariin yar oo wiil adinka idin ka mid ah uu igu yiri la wadaag walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Fariintaas ayaa noo wada insha Allah. Soo dhawaada. Marka qisada noo wada waxay tahay reer dhisnaa 17 sano oo shaki soo galay. 17 sano ilma aa soo korinaysay ama intaas aa usoo rafaadaysay, haddii maanta ku yiraa maada dhalin, wax ka xanuun badan ma jiraan ila tahay. Qisadan waxay ku dhacday reer Carab ah, reerkaasoo maasha Allah owlaad iyo ubad fara badan Ilaahay siiyey. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inuu aabihii xanuunsado, isagoo ah nin shaqeeya oo kaaliska araga oo reerkiisii ilmihiisana ay kaaliska arag yihiin, ayuu maalin maalmaha kamid a xanuunsaday. Dhakhtar ayuu aaday. Dhakhtarka markuu aaday, baaritaamo ayaa laga qaaday. Baaritaamadii waxaa lagu dhahay maalmo kadib usoo noqo. Adiga dee qof iska normal ahoo xanuun iska caadiya ayaa hayay. Waqtigii baaritaamadankii la gaaray oo maalinka dambe u laabtay, waxaa lagu soo yiri, dhakhtarkii markuu u galo, dhakhtarkii wuxuu arkay madaxa kilkila ayaa sidii qof bilaayo sheegi rabta camal. Wuu isku naxay, wuxuu is yiri maxaa dhacay? Dhakhtar kheyr sheeg, uu yiri, maxaa jira? Maya, wuxuu wax dhiba ma jiraan, uu yiri, laakiin waxaan arkaa baaritaamadaada waxay sheegeen adiga in qanjirkaaga ama borostaadkaaga uusan shaqaynaynin oo waxbaba aada dhaleynin, maxaa kaa qaldan? Uu yiri, aniga nin reer weyn lahaan ahay, intaasoo sanaa carruur ii joogaan oo intaas ilmo la ega ii joogee, maxaa kaa qaldan? Mayuu yiri, ilmahaba kuu jooga miya? Ahaa, kolley inaad waxba dhaleynin ayaan anaga kuu aragnaa, ayuu yiri. Ninkii wuu naxay, aada u qalqalay, guriga kusoo laabtay isagoo ilmihii aan la hadleynin, naagtii aan la hadleynin, murug iyo utun usoo degtay, ilmihii saas u fiirinaya. Wuxuu isleeyahay 17 sano ilmaha aada soo korinayso ku sii tacbeeleydi, talbu qofka la dhashay. Wuu yaabay. Isagoo yaaban dhakhtar kale ayuu tegay, isla sida ayaa lagu dhahay. Isagoo yaaban wuxuu qabta aqoon la ayuu nin saaxiibkiisa la kulmay. Marka wuxuu ku yiri, saaxiibo, dhibkaas ay haysto. Saaxiibkuna wuxuu arkay inuu saaxiibkiisa murugsan yahay oo dhibaataysan yahay. Markuu weydiiyana wuxuu dhibkaas ay haysto. Wuxuu ha degdegin, waxaa laga yaabaa inay qalad jiro xagga baaritaanka, inuu qalad ka jiraa macquul eh, ha degdegin. Waxaa uma warmeysana, wuxuu yiri laba dhakhtaraan teg, labadaba saas isku raaceen. Marka midaa wuxuu dhahay waxaa rabaa ilmaha kuu joog inaa maarata iyagana DNA ka qaado, sukiin baaro. Maalin maalmaha kamid marka ilmihii waday timaha waxaas kusoo jarjaray si uu uga qaado baaritaan noocaasa. Timaha xataa waa laga dila baaro adi waxyaabaa laga qaaday ilmihii dhag. Waxaa la baaray inay ninkan ilmaha is dhaleen. Ilaahay qadarkiisa waxaa lagu dhahay ilmahan maadan dhalin. Ninkii markaasaa waagu usii bariyey, aada u xumaaday. Naagtii ma fiirin karo, ilmihii ma fiirin karo, murug iyo utun iyo dhibaato kusoo degtay. Xataa naagtii way la yaabtay oo maxaa kaa qaldan, maxaa jira, maxaa kugu soo saa-iday, maba la hadlaayaba. Maalin dambe shaki aada u fara badan ayuu maaragtay qaaday. Wuxuu yiri waa inaan ogaadaa ninka ilmahan dhalay oo gurigeyga maalin kasta yimaada. Maalin maalmaha kamid isagoo soo socdo, shaqada kasoo socda, ayuu wuxuu arkay gabadhiisii oo labisatay oo bixi rabta.
Meel ugu dhakaday, markii baxdana wuu daba raacay. Si usii socotay meel magaalo ah ama meel suuq wax kula kulantay ninkii isaga saaxiibkiisa ahaa. Okay, ninkan wax kasta wuxuu is yiri ninkan ayaa ka dambeeya, asagoo wuxuu isusan iska soo laabtay. Maalinta dambe wuxuu yiri, "Waryaa, ninka gurigeyga taga oo ilmaha aan u koriyo ma adigaa?" buu yiri. "War saaxiibo, maxaa kaa qaldan? Sidee wax kaa yihiin? Maxaa aniga waxaas iigu malaynaysaa?" Maalin dhawed wuxuu yiri, gabadheedaa kuu imaatay. Wuxuu yiri, gabadhaada way ii timid, waa sax, laakiin waxay iigu timid adiga ayay kaa cabanaysay, maadaama adiga isbedeshay, adiga wax kaa bedelmeen, wax ku haysa garanaynin, aadan waxba u sheegin, iyadoo adiga kaa dacwoonaysa ayay ii timid oo waxay tiri ninkii wuu isbedelay, wax ka qaldanna ma garanayee, inta aan familkiisa u gudbinin bal adaa saaxiibkiisa ninkan la hadal camal iigu timid. Saas miya ahaa? Mana uusan aaminin, yacni xoogaa wuuna iska yara rumaysto, ma aadna ma uusan aaminin. Maalinka dambe guriga ayuu kaamera qarsoon ku dhegsaday, wuxuuna dhahay, safaran aadayaa, 20 bir ku dhawaadan maqnaanayaa, waa idinkaasaa. Waa uu tegey, meelna ma uusan u bixin, hoteelo maaragta meel ka kiraystay, wuu iska degay, kaamiradiisii ula socdaa. Maalinka dambe wuxuu arkay nin soo gelaya gurigii oo ayuu arkay, wuu soo cararay sidii wax waalan, uu gaarigii soo qaatay, gaariga banaanku soo dhigtay, gurigii hore usoo galay, mindida ayuu la soo baxay, ninkii oo gudaha ku jiro u yimid. Ninkii wuu naxay, sidee camal, maxaa dhacay oo maxaa ahayd uu yiri, tuug yahow, maxaa kusoo geliya gurigeyga? Markaasuu walaal dhakhtaraan ahay lii yeeray, dhakhtar loo yeeray, ii yeeraa, ilmo yaraa xanuunsanaya. Adiga wixii uu rumaysan waayay ninkii, naagti way qeylada, waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Ninkan waa tiktoor, anaa u yeertay, ilmahana xanuunsan, sidee wax u wadaa camal. Adigu markii dambe ninkii meesha wuu ka baxsaday, cunugiina wuu xanuunsanay, cunugiiba aada usii xanuunsaday intii la doodayay oon waxba la durin. Cunug dhakhtar loola cararay, dhakhtar baa la cunug oo dhakhtar ku dhintay. Gabadhi way iska baroortay, waxay tiri, ninkan nin waalan waaye, isagaa waalan, wuxuu qaba ani ma garanayo, cunugeyga saa sabab u noqday, dhakhtaraan u keen, dhakhtarka inuu dilo ayuu damcay. Ninkii adiga waa buuqay, maxaa la dhihi jiray, buuq fara badan ayuu galay, gabadhiina way wareertay. Jaamka gabadhi cunugeedii ka dhintay way soo laabatay, ilmaheedii bay kaxeysatay, guri reerkooda ayay aaday. Abal waxaan way qarinaysa, waxay isleed ninkan waxaa ka qaldan, laakiin maanta cunugaaba dhintay, moogtahay. Cunugii markuu dhintay way soo kala wareegtay, waxay aaday gurigii reerkooda. Isaga markaa dhaqaatiirtii hore kuma uusan gaabsan, dhaqaatiir kale ayuu baaritaamo isaga qaaday. Baaritaamada marka bil iyo wax lamid ayay maqnaayeen. Siday bil u maqnaayeen xilliyadaas oo meelaha degdegayo dhan baaritaanka ay ka maqnaayeen. Maalinka dambe ayaa loo yeeray, waxaa layidhi jawaabtaada waa diyaari, kaale. Gabadhii waa maray carootay ee cideedii ku noqotay, guriga dhan kalhaad ka dhici rabo. Dhakhtarkii markuu tegey ayaa waxaa lagu yiri, adiga nin cudurka mardhow ku dhaca ayaa tahay, ku dhawaad 5 sano, 7 sano, 6 sano ayuu ku hayaa ayaa la yiri. Intaas kolley wax ma aadan dhalin, laakiin ilmahaaga intaas ka hor miyay dhasheen? Ilaa iyo waxaa laga qaaday markuu dhakhtarka tegayay DNA-gii hore, ilmihii hore, wixii dhammaan isku keenay. Aad ayaa loo baaras dartii, waxaa la ogaaday ninkan inuu ilmahan isaga dhalay, laakiin gadaal uu ka xanuunsaday. Qofkuna sida caadada ah gadaal uu ka xanuunsan karaa. Ninkii waagaa markaas ku baryay, waxaa la yidhi ilmahaadaa dhalay, ilmaha waa isku dhiigaa tihiin, laakiin kadib ayaa xanuunsatay. Marka ilmo 7 sano jiro ayaa u yar, halahaas kadib ayuusan waxbaba dhalinba. Khalaas, ninkii waagaa ku baryay, markaas kadib uu soo cararay, gabadhii uu soo maslaxay, soo sirsirsaana ugu dhacday ayuu yiri, wixii uga sheekeeyey. Markay gabadhii qanacday, gabadhii aabaheed ayaa yiri, may, gabadheeda fadeexadaad u geysatuu dhaha, waryaa, 17 sano naagaad qabto, ilmo kuu dhalaysay, gurigaaga kuu joogtay, ayaad maanta waxaa tiri nin kale ayaa u yimaado iisa daba mareeya. Gabadheeda waxaa u geysta fadeexad. Aabihii in la barya noqotay oo la yidhaa, aaba, haddii aad kugu dhici lahayd maxaa samayn lahayd? Aniga saana igu dhacday, dhaqaatiiraa i qaladay, saanaa dhacday, qalada waxyaaba qalada hal igu sameeyey, gadaal baa ka jirataa leeyiri, kanoo kaasaa lii dhahay, aniga inaan waashan ku sigtay, haddaananba gabadha wax gaarsiin, alxamdulilah, guriga wax buuqa ma aanan samayn, keliya waan isxakameynay, waan aamusnaa, laakiin wax dhibaata ma aanan geysan. Adi aaqir gabadhi ninka waa lagu soo daray waqti dheer kadib iyo rafaad fara badan kadib. Marka wax kasta kugu dhici karan adduunkan, adigoo intaas ilmo korsanayana ilmahaagu way noqon karaa ilma adiga aadan dhalin.
Sida haddaba anagu aan aragno, dad badan ku aragno, way noqon karta inaad ilmaha adiga dhalin. Waxay kaloo noqon karta in xanuun gadaal kaaga yimaado, gadaal ka xanuunsato. Marka reerka halkaasaa lagu soo muslim lasu soo celshay, maasha Allah. Qisada horta waa intaas, walaalahayga qaaliga. Wiil asxaabta kamid ah wuxuu igu yiri saddex arrin asxaabta gaarsii inay ka faa'iidaystaan oo aniguba aan ka faa'iiday, ayuu yiri. Anigu, wuxuu yiri, waxaan akhristaa saliga nebiga, waxaan akhristaa suuratulbaqara, waxaan akhristaa istikfaarta. Riyooyin fara badan iyo mucjisaad fara badan ayaan ka arkay, buu yiri. Dadka marka waxaan farayaa, buu yiri, suuratulbaqara iyo saliga nebiga iyo istikfaarta inay ku dhegaan, ee iyaga kaalmaystaan, ee iyaga saad u laasimaan. Dadaan suuratulbaqara garanay ayaa jire, waa inay iska dhageystaan ama ay bartaan. Anigu waxaan ka faa'iiday, buu yiri. Wuxuu yiri, Faadumoy, saliga nebiga ayaan aad u akhriyaa. Wadanka aan joogo, Yurub baan joogaa, buu yiri, ayaa waxaa i qabsato, u dhahay, in hadda ka hor kuwa aan la joogaa ama gaalada aan la joog ay ii maleeyaan dadkan Ciraaq iyo meelahaas ka dagaalama eebay igu shaabadeeyaan ayay damceen, uu yiriyo. Waqti dheer ay daba socdeen maxkamado, waqti dheer ay daba socdeen, uu yiri, maxkamado ayay ila koreen. Saldhiga nabigan aada u laasimay, buu yiri. Ilaahay subxaana watacaala oo iga guuleeyo, dhaha, maxkamadii anayba igu hiil noqoto, u dhahay. Anaa uga guuleystay maxkamadii, waana aqrinta saliga nebiga, istikfaarta iyo suuratulbaqara inta aan badsado, maasha Allah. Wuxuu yiri, hadda waxaan marayaa heer aan is iraahdo ama aan aamino wax walba ood Ilaahay weydiisato waa lagaa aqbalayaa, maasha Allah. Waa yaqiin aada u sareyso, cajiib ah. Marka walaalahayga qaaliga, aan laasimano, aana ku dadaalin inaan aqrisano mar walba saliga nebiga, istikfaarta iyo suuratulbaqara. Faa-iidooyinka faraha badan iska soo daba dhacay waxaan filayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Isagana waxaan leenahay, walaal, waxa aad ka faa-iidoo kale iyo waxa kaasoo gaarayo riyooyinka quruxda badan iyo waxyaabaha aad ka faa-iiday, insha Allah nala soo wadaagsi walaaluhu uga faa-iideystaan. Walaalaha kale oo dikri ka faa-iideystana waxaan leeyahay iyagana nala soo wadaaga, insha Allah, qisooyinka si aad uga faa-iideen. Aan ka faa'iidaysana marka, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Maantana waa maalin jimco ah, jimca jimcata mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay faa-iidadeeda, kheyrkeeda, saacatul ijaabadeeda hana soo xejiyo. Kuwii ka faa-iideystaan Allaha naga dhigo. Saliga nebiga aan ku dadaalno, aadna aan u badino biidnillaah. Mida kale, saacatul ijaabada xilliga saacadda casr kadib aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, meel dunida daafid ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad, bulshada barwaaqo. Soo dhawaada. Anigana isu duco Ilaahay inuu caafimaadkii dhammaystiro. Xoogaa weli waa juucsanahay. Dhammaan inta xanuunsan iyo walaalaha xanuunsanna waxaan le Allaha caafiyo, caafimaad taamana Allaha siiyo. Waa idin salaamayaa. Jimca jimcad mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.